Shirkadda isgaadhsiinta casriga ee Somtel oo taariikhda markii ugu horreysay abaalmarintii abid ugu ballaadhnayd uguna qaalisanayd oo ah 10,000 oo abaalmarinood macaamiisheeda u soo bandhigtay. Abaalmarintaasi oo ay ka mid yihiin guri si casri ah loo dhisay, geel, adhi, dahab, lacag, telefoonno casri ah iyo weliba abaalmarino kale oo qaali ah. Waxaanay shirkadda Somtel barnaamijkan abaalmarinta ah ku soo bandhigtay dhammaanba gobollada Somaliland sida Hargeysa, Burco, Boorama, Berbera, Ceerigaabo, Laascaanood. Munaasabadda guud ee daahfurka barnaamijka ku guulayso 10,000 ee abaalmarinood ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Waxaana ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda tiknolojiyadda Cabdiweli Sheekh Cabdulaahi Suufi, wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Cabdiqani Maxamuud Caateeye Fariid, salaadiin, culimo, ganacsato iyo dhammaanba qaybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay Cabdinaasir Daa'uud, guddoomiyaha shirkadda Somtel, Khadar Cabdiraxmaan Cabdilaahi, madaxa suuqeynta shirkadda Somtel, iyo Samiir Ducaale, madaxa waaxda ganacsiga iyo shirkadda Somtel.
Kanina waa qayb ka mid ahoo aan ugu talagalnay, maadaama dadku aanay ka wada tartami karin, hal meel ku wada tartami karin, aqoon ku wada tartami karin, in qof kasta uu hadiyadaasi ay dhextaal u noqoto ninka miyiga jooga iyo ka magaalada jooga iyo ka lacagta leh iyo ka maataqaanaa lacagta hays, intaba inay dhextaal u noqoto. Halkaa waxaa inoogu qoran 10,000 oo hadiyadood. 10,000-kaa oo hadiyadood, nin baa waxaa laga yaabaa inuu ku shubto 0.5 oo uu helo guri $60,000 oo uu ku jiro qalabkii dhex yaallo oo aanay qaada ka maqnayn, qaada aanay ka maqnayn ayaan ugu talagalay inaanu siino. Marka runtii waa waxaanu rabnaa wax bulshada wax ka taraa. Sanadkan markaanu design garaynayna waxaanu nidhi, war bulshada wax kale oo tii ka duwan oo bulshadana wax ka tara ugana badan, oo hal qof oo noloshiisa aynu wax ka bedelno ayaa wuxuu noo sameynayaa qiimo weyn noo sameynaya.
Somtel, sidii aad oga barateen, waa shirkad mar kasta bulshada wax ku celisa. Waxaanaanu jecelnay macaamiishayda, insha Allah, si kasta oo aan u kori karno oon horumarkooda uga qayb qaadan karno inaan nooga qayb qaadano.
Wuxuu socon doonaa, abaalmarintu waxay socon doontaa 3 bilood ama 10 usbuuc bay socon doontaa. Marka waxa weeye usbuuc kasta ama toddobaad kasta waxaa lagu guuleysanayaa 1000 hadiyadood baa lagu guuleysanayaa. Waa 10 toddobaad iyo 10,000 oo hadiyadood.
Sidoo kale waxaa halkaasi hadal ka soo jeediyey Suldaan Maxamed Muuse Nuur Abusufiyaan, Suldaan Yuusuf Maxamuud Xiirey, Sheekh Cali Cabdilaahi Cilmi, Injineer Yuusuf Cumar Xaashi, guddoomiyaha shirkadaha isgaadhsiinta Somaliland, iyo Cabdiraxmaan Xaaji Xasan oo ka socday Dahabshiil Group.
Sanadkan 10,000, malaaka dambena waa 20,000 de.
Marka runta la doonayo, waxaan u arkaa deeqsinimo, waxaan u arkaa shirkad dalkeeda iyo qarankeeda iyo bulshadeeda ka dhex ganacsanayso u faa'iideynaysa.
Aynu la qabsanno. Marka anaguna ka urur ahaan dee aad baan ugu faraxsana waxa noo soo kordhay inay 10,000 oo shirkadood maanta bixiso Somtel. Annaguna waanu ku dhiirigelinaynaa inay halkaa kasii badiyaan.
Runtii waa ku faraxsannahay inaad nagala soo qayb gashaan xafladda tan lagu bixinayo hadyadaha abaalmarinta lagu bixinayo eDahab oo ka mid ah qayb ka ah Dahabshiil Group.
Gabagabadii kulankaasi waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Cabdiqani Maxamuud Caateeye Fariid iyo wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi.
Gole sharafta leh ee runtii haldoorkii iyo aqoon-yahankii iyo dhallinyaradii la isugu yimi, iyadoo runtii shirkadaheenna shirkadaha ugu mudan ay ka mid tahay Somtel, ee runtii maalkoodii geliyey inay dadka anfacaan, ku anfacaan haddii la yidhaahdo dee adeegan hufan isgaadhsiinta oo aynu isaga la-aantii hawshii nagu adkaan lahayd.
Waxaa laga yaabaa inaad wax ku barato, waxaa laga yaabaa inaad aad qof ganacsi aad ku waddo. Intaaba waxaa u soo jeeda har iyo habeen, rag iyo dumar baa u soo jeeda si oo haddana kule maxaa kaa dhiman oo customer care baa lagu sameeyey.
Waxaan aad ugu faraxsan inaan maanta kasoo qayb galo xafladdan lagu daahfurayey abaalmarinta ay shirkadda Somtel.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.